Xataa haddaad cunto cuntooyin caafimaad leh intaad uurka leedahay, way adag tahay inaad hesho cadad kugu filan nafaqada aad u baahan tihiin adiga iyo uurjiifkaba, maadaama hooyada uurka leh ay u baahan tahay nafaqa xoog leh, islamarkaasna aysan ka wada helaynin nafaqadaas cuntooyinka ay cunto. Waxaa waajib ah inay qaadato nafaqa dheeri ah oo ah kuwa gascaysan si ay u hesho nafaqa isku dheelitiran. Waa muhiim haweeneydu in ay bilowdo uurka ka hor ama intay uurka isku diyaarinayso qaadashada nafaqada sida fitamiinada iyo macdanta sida calciumka, iron, zinc, magnesium iyo folic acidkaba. Way adag tahay haweeneyda inay uur qaado haddii aysan helin nafaqo ku filan. Sidoo kale hooyada uurka leh haddii ay heli weyso nafaqo ku filan, waxay la kulmi kartaa dhibaatooyin aad u fara badan sida dhiig yari, ilmo oo soo dilma, carruurta oo miisaan yari ku dhasha, tabardari, daal iyo madax wareer, xanuun neerfaha ku dhaca, caabuq carabka ah. Sidoo kale ilmaha uurka ku jira oo ku dhasha cilada habdhiska neerfaha sida xangulaha iyo hareerihiisa oo kasoo baxa dhabarka. Sidoo kale maskaxda oo aan si dhammaystiran u samaysmin oo keeni karta curyaannimo iyo dareen la'aan ama paralysis. Sidoo kale carruurta aanan helin nafaqo ku filan hooyadu intay uurka leedahay waxay ku dhashaan dibno furan. Si aad uga hortagto dhibaatooyinkaas oo idil, waa inaad heshaa guud ahaan nafaqada uu jirkaaga u baahan yahay xilliga aad uurka leedahay. Xilliga uga habboon ee aad bilaabi karto fitamiinada aan soo sheegay waa ka hor intaadan uurka yeelan, balse haddii aadan bilaabin uurka ka hor, waa inaad iminkaba bilowdaa. Farmashiyaha waxaa ka heli kartaa daawooyin ay ku dhammaystiran yihiin guud ahaan nafaqooyinka aan soo sheegay, sida kaniiniga loo yaqaano Pregnancy Care iyo kuwo kale oo badan. Nooc walba oo aad hesho waa isticmaali kartaa, balse xagga dambe ee daawada aqri oo eeg in ay ku jiraan guud ahaan nafaqada aan soo sheegay, gaar ahaan folic acid, maxaa yeelay waa kaniini muhiim u ah hooyada uurka leh ama isku diyaarinayso uurka inay hesho 400 micrograms maalintii ugu yaraan 6 toddobaad. Dhakhtarkaaga ka codso inaad cunto hal fitamiin oo heer sare ah oo isku dar ah oo leh guud ahaan nafaqada aan soo sheegay. Isku day inaad daawooyinkaas cunto xiliyo kala duwan maalintii adigoo cuntada la cunayo. Nus ka mid ah fitamiinada cun subaxdii, haafka kalena cun xilliga dambe isla maalintii. Ruug xanjo kadib markaad cunto fitamiinada, marna ha joojin xitaa haddii aad xanuunsan tahay.